Ugu dambeyntiina wararka dibadda waxaa ka mid ah WHO ayaa ka digtay danqasho la-aanta loo isticmaalayo daawada COVID-19, gaar ahaan dalalka hormaray, maadaama ay ahay dalalka saboolka ah in laga soo bilaabo. Warbixinta warkan waxaa eegaya mar kale Cabdicasiis Riyali.
Vaccines are the shot in the arm we all need, literally and figuratively.
Dunidu waxa ay wajahaysaa dhaqan danqasho la'aana sababo la xiriira naxariis la'aan dhanka siyaasadda xanuunka COVID-19. Waxaa sidaasi ka digay madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. WHO waxa ay sheegtay inaysan cadaalad ahayn in dalalka hodanka ah talaalka ay helaan inta aysan talaalka xanuunka helin wadamada saboolka ah oo aan iibsan karin. Waxa ay sheegeen in 39 milyan oo xirmooyin talaalka ah lagu bixiyey 49 dal oo hodan ah, balse hal dal oo sabool uu helay 25 xirmo. Hadalka WHO wuxuu imaanayaa xilli WHO iyo Shiinaha horay loogu eedeeyey inay ka gaabiyeen ka falcelinta fayruska qaabkii u faafay marka la eego. Guddi madax bannaan oo arrintaasi horay loogu xil saaray ayaa qirtay eedeymahaas loo jeediyey Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen inay ahayd in si weyn looga baarandego dunidoo dhanna laga wacyigeliyo xanuunka intuusan si xooggan dunida ugu faafin. Ilaa iyo hadda waddamada talaalka samayn kara waa Shiinaha, Hindiya, Ruushka, UK, Maraykanka. Dhammaantoodna waxay xoogga saareen baahida dalalkooda. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.